Waxay ku habbooneed madaxweynuhu inuu xil ka qaado waxay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, dhammaan xil ka qaaday.
Marka mararka qaar inuu madaxweynuhu qasrigiisa intuu ka baxo, tadxiya la yidhahdaa, sacrifice intuu sameeyo, nafur sameeyo oo uu bannaan istaago, waxay muujinaysaa.
Xitaa awood ay kusoo dabagalaan ma lahan oo ay kusoo raacaan oo ciidan awood loo u barbardhigi karaa.
Madaxweynuhu madaxweynaha qaranka waa qorshaha dagaalka iyo hogaamintiisa, saraakiisha iyo taliska ciidanka, commanderka ciidamada ugu xil saaran ayaa iskale. Taliyaal waxaan naqaanaa yani talooyinka ay bixiyeen intay diideen tilka xilka looga qaaday, Bashiir Gorgor oo kale waa la yaqaanaa, dhammaan lasla ogaa arrinka Coos Weyne iyo markii yani Budbudii lasoo aadayay, yaa meeshaas dhaqaaqi tag inta la yiruu yiri, ani meel aana sahan iyo xog ka haynin tegi maayo, ciidan u diri maayo, 2 maalin hal isiiyo. Laga diiday, xilkan laga qaaday, tii uu ka digayna way dhacday.
Madaxweyne intaasoo jeer sigtay, intaa faran taagan, madaxtooyadiisii qasrigiisii ka tegey, qori qaatay, xataa Afrikada kale aad buu ugu yaryahay.
Madaxweynuhu waa head of stateka waaye dalkaasi ugu sarreeyo. Goobaha dagaalka iyo furumaha marmar dhiirigelin waa u tagaa, laakiin waxaa jira dad u tababaran, u diyaarsan khidadka iyo qorshaha iyo sahankaba iskale oo saraakiil ah oo noogu diyaarsan, iyo dad Ilaahay hibe uu siiyey. Dunidu marka dagaallo adag ay ka dhacaan, xataa waxaa jira dad maxaabuus ah oo xabsiga looga soo saaro marxaladaas si lagu adeegsado khibradda ay leeyihiin awgeed. Intaa markaan ka yimaado, dowlad goboleedyadu dalka federaal waa dowlad goboleedyadu ka dhisan yahay. Dowlad goboleedaha jira waxaa weeyaan waxa madaxay leeyihiin ciidamo, waxay leeyihiin deegaan, waxay leeyihiin maamul u qaybsan oo wasaarad amni iyo wasaarad maxaan ku rahdaa arrimo guda. Dhammaan dagaalku horta marka koowaad dadka ayaga in onboard ahaadaan, yacni madaxweynuhu ay kaga sii hooseeyaan maadaama deegaanadu dagaalku ka socdahay oo ayaga waxaan ay hormuud u yihiin. Marka koowaad dhankaas waxay aaminsan yihiin badankood markaad hoos ula sheekaysataa in wax badan tala aysan ku lahayn. Taa markaan ka yimaado ciidanka, dhibka dhaca horta Shabaab awood badan ma laha. Meel kastoo la aadan way baneeyaan, istaraatiijiyadooda inay ka mid tahay. Ciidan magaalo deganaa oo muddo 14 sane haystay asoon xabad qush laga siin, markuu ka baxa meesha hal gaadi hal qorina laga qabsan, horta ciidanka kamaad raynine taatig dagaalu ku maqan yahay, waana kugu soo maqan yahay. Ciidanku raggii u tababarnaa ee qorshaha lahaa markii dhaqaaqa magaalo hebel iyo magaalo hebel igala soo hadal la yiri, waxay ku soo celiyeen: madaxweyne ama mudane ama taliye, meel aanan sahan u dirsanin, xog aanan ka haynin, waxa ka imaan kara aanan ogeyn, ma aadi karnay, muddina sanana siiya, ma dhici karto. Rag badan xilka looga qaado. Waxaan rabnay waxay tahay in si tartiiba inta loo socdaa la suga meeshii la tagaba naftigeeda, xataa meelaha la qabanaya qabaa'il isqabsiyaa ka imaan doona. 14 sano qaabdhismeedkii bulshada meesha waa isbedelay. Meesha la qabta naftigeedu iyadoo laga baaraan degay markaan ka gudubno naftigeedu maxaa inooga tala ah oo sistamkii dowliga iyo dowlad goboleedkii loo sii dhiibayo oo dadkii bulshada heshiis ay isku sii yihiin laga sii dhulka aslaaxiyo oo sidaa nimanka lagu soo sifeeya ayay ku fiicnay. Laakiin marka la yidhaahdo cawsduug aan ku samayno, aan boodboodno oon meediyaha iyo warbaahinta aan ka haysanno, nimankiina hal qori iyo hal maxaan ku rahdaa dhaawacan laga hayn magaalada ay ku baneeyeen. Arrimahaas waa horta waxyaabaha keenay. Waxaana keenay meel aan sahan loo dirin, xog badan laga hayn, in ciidanka lagu qasba la yirahdaa bax aadam hebel laga soo hadlo, isla meeshii intay dureersadaan ay degaanna darbiyada iyo dhulkii balaayo aasneed ay ku soo baxo. Madaxweynuhu madaxweynaha qaranka waa qorshaha dagaalka iyo hogaamintiisa, saraakiisha iyo taliska ciidanka, commanderka ciidamada ugu xil saaran ayaa iskale. Waxaad iga wixii ugu baahdaan oo markaa karaankiisana uu siiyo dhiirigelin, mararka qaarkood si ugu tagay oo ku mahadsan yahay ugu tago. Laakiin marka dad kale oo shaqadooda ay ahayn wasiir iyo madaxweyne qof walba amar iska bixiso, amarka uu tira bato, waxaa weeyaan arrinka hadal halkaas uu ka jiraa.
Qof meel iska fadhiya ma qaldamo, waa shaqo qabanaya. Laakiin haddii meesha shaqa socoto oo dagaal socdo, dagaal qalad farsamo iyo qalad aan lagu talagelin iyo qalad bini aadan, human error, intuba way yimaadaa oo dee dadku macsuumiin maaha, way qalad wuu iman karaa. Laakiin waxa la achieve gareeye, la gaadhay ayaa 10 jeer ka weyn waxa qaldamay. Qodobka saddexaad waxa weeye madaxweynaha. Anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo stateyadu waa wada shaqeeya, laakiin shaqo weyn oo madaxweynaha federaalka u taal baa jirta. Ciidanku waa federaal. Haddii aanu hogaamiyuhu furanta tegin, hogaamiyaashu ma tagaan inta badan xagga hore sababo badan, laakiin ka tagaa waxbuu ka bedelaa. Markii Etoobiya Addis Ababa la qabsan gaaray, haddaan Abiy Axmed bixi lahayn oo aanu isagu qoriga qaadan lahayn, Addis Ababa laga qabsan lahaa. Laakiin isagaa baxay dan dabadeedna guusha ilaa maanta hadda Etoobiya haysato 2 sano ka hor isagaa keenay. Marka mararka qaar inuu madaxweynuhu qasrigiisa intuu ka baxo, tadxiya la yidhahdaa, sacrifice intuu sameeyo, nafur sameeyo oo uu bannaan istaago, waxay muujinaysaa wax uu dheer yahay ragga kale.
Dhiirigelinta madaxda qaranku ay samaynayso waxay gelinaysaa mooralka ciidamada iyo shacabka, iyo waxay gelinaysaa iyo macal mas-uuliyiintu inay galaan oo annagu maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada xitaa qoryaha qaadano oo aan galno.
Iyay dhiirigelinaysaa. Marka sideedaba mistake maba dhacayaba haddii aan, maxaa la yirahdaa, aan howlo jirmin. Aniga mistake maantayto aan dhihi karo khaladka noocaasa jira oo fashal keenay aniga ima muuqdo.
Tii Cus Weyn oo kale.
Ciis Weyn waa dagaal. Markasta haddii dagaal yama laskhidadeeyo ciidanka, yacni sida uu walaalkii Yuusuf sheegay, 20 sano iyo ka badan magaalooyin ay joogeen ay ka soo carareen, ay ka carareen. Markaas intaa ciidanku tageen ba haddana waxaa la sameeyey dib soo aruurin, ciidanka dib u sameeyeen. Xitaa awood ay kusoo dabagalaan ma lahan oo ay kusoo raacaan oo ciidan awood loo u barbardhigi karaa.
Sideedana howlaha noocan oo kaleeta oo khatarta ah marka lagu jirana, inay qof kastaba tale iska dhiibto, iska gamacgamayso, isaga dhex jirtaa sax maa, wax banaana maa. Runtii yacni aniga mowqifkayga wuxuu yahay ciidanka xoogga dalku geesiyaasha ah waa ku kalsoonnahay. Talada haddaan loo dayn lahaana waxaan aaminsannahay Shabaab yacni dhib weyn aa gaari lahaa, sida mid hadda gaari weyn waa gaari, mid ka badanana gaari lahaa. Waxyaabaha qaladaadka dhacayna maysan dhicin. Taliyaal waxaan naqaanaa yacni talooyinka ay bixiyeen intay diideen tilka xilka looga qaaday, Bashiir Gorgor oo kale waa la yaqaanaa oo dhammaan lasla ogaa. Arrinka Coos Weyne iyo markii yacni Budbudii lasoo aadayay, yaa meeshaas dhaqaaqi tag inta la yiruu yiri, ani meel aanan sahan iyo xog ka haynin tegi maayo, ciidan u diri maayo, ee 2 maalin hal isiiyo. Laga diiday, xilkan laga qaaday, tii uu ka digayna way dhacday.
Goob dagaal ka dhacay iyo dagaalka janar aad bay u kala duwan yihiin. Anu waxaan u haystaa Caws Weyne inay goob dagaal ahayd, one battlefield, laakiin dagaalkii maantuu socdaa, shalay buu socday, daraad buu socdaa, berrina wuu soconaya. Hal goob oo dagaal, Second World Warkii, dagaalkii labaad ee dunida, allianceska meel laga qabsaday, markaasay Jarmalku, markaasaa la yara argagaxan. Dagaal baa wuxuu yidhi, "We only lost one battlefield, but we didn't lost the whole war." Dagaalkii oo dhan laynagama adkaana halda. Weliba anu waxaan ogahay, xogaal aanu ahay, Caws Weyne wixii ka dhacay, raggii ka yimi ee dagaal ka soo dagaalamay baan la fadhiistay oo la sheekaystay jimcihii taa wada qadiinay baan ka warrama baan ku yidhi. Waxay yidhaahdeen nimanku waa jabe, Caws Weyne nimanka waa ka adkaan, laakiin gurmadkii baa naga daxay. Hadda eeg, gurmadkii baa naga daxay, taasaa keentay iyo qaraxyada ay wateen oo fara badnaa. Laakiin caadi ahaan haddii aanay gurmad heli lahaayeen wakti fiican, iyagu jabka ugu weyn wuxuu gaaray nimanka cadowga. Marka waa wax qalad buu dhici karaa, laakiin in dagaalkii oo dhan weliba cadowgu ku jabay, gurmadkii iman waayey iyo dabadeedna barasharkii ay ciidanku hayn waayeen ay ka soo baxeen
Ayaa culayskoo sababa qalabka.
Ayaa keenay sawirkan Caws Weyne. Laakiin haddii la miisaamo iyo markii dambe diyaaraddu dhibaatada iyaga u geysatay, runtii Caws Weyne uma ahayn guulay, guuldar u ah. Laakiin waxaa kaloo la waayey cid narrativekii bedesha oo ah inuu Caws Weyne sidan sida ka duwan loo dhigi karo. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii marka dagaalka xildhibaan saaxiibka Gabaadiil wasiirkayga hore, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka dagaalku socdo taliya ciidanka lama bedelo, wasiirka gaashaandhigana lama bedelo, waa mamnuuc. Waa intaa anu ka aqaan aqoonta ka akhristay. Isaga wasiirka gaashaandhigana lama taabto, lama bedelo. Dhiig cusub waa lagu dari karaa oo dad khubara waa lagu dari karaa.
Waxaan jabka ciidanku keen maxay ahayd? Walaalkii oo dagaal kula jiray oo dhiig baxay uusan qaadi karin, meydkii walaalkii oo dhowr maalin kadib lasoo sawirayo meesha yaalla weli oon lasoo qaadin. Waxyaabaha noocaasa ciidanka waxay gelisay niyad jab oo shalayna ka digeen, war arrinkan ma ahane, talada saan aan u dhigno oo bahashu tartiib aan u soconno. Marka arrinkaa asiga, marka dadkii amarkaa bixiyey haddaan ciidanku yacni la xisaabtan iyo maxaan ku rahdaa mas'uuliyad aysan ka dhalan, weli niyad jabkii iyo kalsooni darradii way jiraysaa. Laakiin marka isbeddelka lagu sameeyo la yidhaahdo qaab ahaana taladiina waa la celiyey, taladiina taliyaashii lahayaa loo celiyey, ciddii qaldantay ama farfariinta ku wadda ama hogaanka sare ahaydna waa bedelan la yidhahdo, dhiirigelin iyo wax saxmeyn ay muuqan lahayd, shacabkuna kalsooni badan ay gelin.
Wejigii labaad yaa wuxuu ka bilowday, madaxweynuhu wuxuu tegey meesha la yidhahdo Dhuusamareeb u fadhiistay oo noqotay bartii dagaalka laga abaabulayay. Markaan labaad istaraatiijiyada waxaa loo bedelay in la hormariyo ciidamada, la hormariyo yaa loo gelay. Ciidan Danab ahaa Dhuusamareeb ka dhaqaaqay, waxay tageen meesha la yidhahdo Ceelbuur bay tageen. Ciidankaas Dhuusamareeb ka dhaqaaqay Ceelbuur tegey, waxaa laga yaabaa deegaanka inta badan inaysan wax badan ka aqoonin. Ciidanka waxaa loogu talagalay macawisleyda. Macawisleyda loo bixiyey waxaa weye waa dadkii deegaanka deganaa. Waxaa muhiim ah dadka deegaanka jooga oo dadka kala yaqaana oo ka shabaabka yaqaana oo yaqaan meeshay joogaan oo meesha ku dhumanaya yaqaanaa ka muhiimsan ciidan xoog leh oo aan aqoonin deegaanka aqoonin.
Shacabku dadkan deegaanka iyo macawisleydu shacabka ay matalaan. Shacabka in la kaashado waa waxa keliya shacab looga reyn karo, laakiin qorshaha iyo hogaanku mar kastaba inay ciidanka lahaadaan waa waxa wax sugi karo oo nimankaas si dhab ula dagaalami karo. Waxa weeyaan waa marka ciidanka iyo shacabkii deegaanku iskaashanaya is helaan, isla jooganaa. Ciidanka macawisleyda runtii waa kacdoon shacab ayay ka yimaadeen.
Kacdoon shacab oo dhaba sidii hadaaye, maxaan ku rahdaye, oo Senator Dube ku bilaabayba, shacabka oo dhan hadday isla qaataan, qof kastoo Soomaaliyan uu ku qanca nimankan dhibaatada ay ummadda ku hayaan in laga reen karana ay ictiqaado ay aaminto, oo ciidankoodii xoogga dalkana, maxaan ku rahdaye, oo goobaha ay kacdoonka dagaal ka samaynayaan uu asaga hormuud u yahay ugu socdo. Alle ma ogtahay qabaa'iladu hubka ay wataan hubka si yara kooban. Ciidankuna dee waxa weeyaan saaxiibo caalamina way taageerayaan, ayaguna hubka Shabaabka ay wataan ka awood badan.